Kulankan oo ahaa mid lagu furayey wejigii koowaad ee nabadeynta laba beelood oo shaqaaqa ku dhex martay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool ayaa saaka ka furmay magaalada Laascaanood. Kulankan ayaa waxaa ka goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ka waxbarashada iyo ka biyaha, iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland, maamulka heer degmo iyo heer gobol, guddida nabadeynta labadan beelood iyo sidoo kale laba guddi oo ka koobnaa min 21 xubnood oo ka socday labadan beelood.
Maanta waxay la tahay ballanteennu way ahayd maalintan, ballanteennu waxay ahayd inuu furmo shirweynihii labada beelood ee nabadgelyadu, in hawshii dowladdu waday ee cuslayd ee halkan loo joogay loo soo noqnoqonayay dowladda madaxdii ugu cuslayd ee halkan u fadhiday iyo kulankii iyo dadweynihii iyo guddidii iyo culimmadii dhexdhexaadkaada reer Sool, labadii beelood, hawshii dhexdhexaadinta iyo shirweynaha habkii u socon lahaa inaynu maanta halkan isugu nimaadno. Dhowrka qodob ee ugu muhiimsan waxay marka hore inaynu horta dhowro waqtigii iyo heshiiska iyo ballanka shirka nabadgelyada aynu gelayn, oo la helo guddiyadii labada beelood u igmadeen oo joogta ah, aan cidi ka maqlan, inaan la doondoonin. Gobol ahaanna waa idinku dabageli, dowlad ahaanna waa idinku dabageli, inay joogto ahaadaan ergadaas, waqtigana la ilaaliyo saacadda loo qabto.
Muxuu ahaa xidid iyo xigaalba waa la yihee in Ilaahay quluubteenna burcad isku mariyo, in inta xumaanta watana aynu soo waanino, Ilaahayna soo hadeeyo.
Dhacdadii ayaantii dhaweyto afka iyo shaqaaqada labadan beelood soo dhex maray waxa uu soo socday 2004-tii. In dadka ku naf waayey ee ku dhintay iyo dadka ku dhaawacmay inay 300 iyo googo qof, 320-eeyo. Waxaan go'aaminaynaa iyo xukuumaddu ay go'aan qaadatay kow in arrinta nabadda lagu ilaaliyo oo lagu xakameeyo inaan xoog madax bannaan oo labada beelood ay kala leeyihiin oo cid xukunta aan la aqoonin oo maalin walba loo adeegsado in dumarka iyo carruurta lagu laayo, inaan labadaa beelood xooggooda iyo xukuumadda dowladda Somaliland ay si toosa isu waajahaan. Arrinkaa berita marka laysaga yimaado wixii dhibahee dhacdan, xukuumadda Somaliland dhib intay ka noqon mayso mas'uul. Waxaa mas'uul ka noqonaya idinkaa mas'uul ka noqonaya. Idinku xaq ma yeelanaysaan, ninka ku dhintaa xaq yeelan maayo. Maxaanku dhahdaye waxa weeye waa horor u baahan in laga qabto qaranka iyo ummadda in laga qabto. Haddaydan waxna ka taraynin dowladdana la shaqaynayna, alaalow aada la'aan fasax baad tihiin. Laakiin arrinkaasi siduu u dhacaya waa sidaa. Dabataag iyo dhumay wixii ka dhacay waxaan islaamnimoba ahayn baa ka dhacay. Dabkii guryihii maatada ee labadiina qoloba aad gubteen waa laydinku xukumaya, waa laydinka jaraya, xoolihiinaa lagu dhisaya.
Ka keliya ee aan maanta nabadi ka jirin, siyaasadi ka jirin, caqli ka jirin, waxaad moodaa inuu yahay deegaanka uu Dhulbahanta ku nooleeyay dadkiisa. Foolxumo weyn iyo sucmad xumo weyn iyo magaxxumo weyn bayna ku tahay dadkiisiina mustaqbal la'aan.
Nimankani ma arag. Runtu waxa weeye in aan meeshan gacan la dowladayn oo qof kastaa sida uu doonu u socdo. Ka magaca leh iyo inta hantida bixinaysa iyo inta u fadhiisatay baabuurtan gaday waa inta halkan joogta iyo inta maqan ee ku taageeraysa. Haddaan oday garboodka reerku fadhiisan oo telefoonka fadhiisan, wiilka jirigada ee dadka laynaya suuqa jooga, baabuurna looma soo gadeen, lacagna looma ururiyeen, gaadiidna looma gadeene. Nimanka hadalka leh ee TV-ga fadhiya ee la fadhiya telefoonka fadhiya waa ragga halka jooga. Waxbaba hadalka lagama gabado ee lagama maqleen wiilka yar ee jiridaahee suuqa maraya, hadalka lagama maqleen. Kaaba qabiilada la maqlaya waa kuwa halka fadhiya. Marka maxaa nabadda lagu cabiidin jiray? Ninka magaca leh oo cagta la saaro iyo geeloo la qabto. Geela hadda la qaban maaye, wax alla wixii gaadiida iyo wax alla wixii nin magaca leh waa in la qabtaa. Hal maalin baashuna naxariis ma leh. Waxa la isu dilayaana waa kibir. Wax xaqoo la isku dilayaa ma jirto, waa kibir. Wax xaqoo la isku dilayaana ma jirto.
Haddaynan wallaahi qaadan oo isdaba qaban, raggiina halkaa fadhiya rag badan baa waxaa weeye ka daba tegi doona. Colaaddu waxay tahayna waad garanaysaan.
Wax allaaliya wax laydinka rabaa ma jirto. Xaajadu way soo biyo kartay, waxay soo istaagtay meeshii ugu sarraysay bay soo istaagtay.
Anoo ka hadlaya afka beesha Baharsame, halkan waxaan ka caddaynaynaa inaanu diyaar u nahay nabad oo aan hore ugu dhaarannay oo cuqaasha ku dhaaratay nabad, xabad joojinna horeaanu u qaadannay.
War nabad ma qaadanaysaa? War wax ma idinla qabanaa? War dilka ma iska daynaysaan iyo dhibaatada? War dadkiina ma u naxariisanaysaa? Kii hadlaaba intaasu ku hadla. Inaanu idhaahno waa yeelay mooyaane, aniga waxay la tahay dood kale inuusan lahayn. Intaa waa yeelay waana qaadan.
Waxaan hanka jabay, cisiga hoos u dhacay, dhaqan habowgeenna, haweenlaynta, dabkii lagu horshay sodohda hoygeeda, dal kaloonu haajiro ayaan haybi leeyahaye, war hoy mays habaynaa, dadkii nagu haasawi, dadkii nagu haasawi.
Muli Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaano.